Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaa le aan idiin soo gudbi doonana waxa ugu doorka roon: dowladda Kenya oo tallaabooyin isdaba joog ah oo ka dhana Villa Soomaaliya ku dhaqaaqaysa, iyada oo baaritaanadii ugu cuslaa haatan ku socdaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee mudxuleedkoodu dhammaaday, kuwaasi oo laga soo musaafurinayo inta ugu badan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Arrintan oo si weyn ay ugu daabacayso warbaahinta dalka Kenya iyo fadeexad weyn oo dulhaysata kooxda Xasan Sheekh. Garoonka diyaaradaha Nairobi oo la dhigay liiska xubnaha bartilmaameedka u ah dowladda Kenya oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xogarika ku saabsan ayaanu idiin soo gudbi doonaa iyo macluumaadyada cusub ee soo kordhay. Hantida la wareegayo ee mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ayaana sidoo kale eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ugu jahawareersan cidda uu geenayo hoggaanka Hirshabelle marka uu ka soo dhammaado arrimaha doorashada Galmudug oo dhacaya 31-ka bishan Julaay. Macluumaad ayaanu idinkaga haynaa Cali Guudlaawe oo mar kale dib loogu celinayo hoggaanka Hirshabelle iyo beesha Xawaadle oo loo soo bandhigay in la siiyo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Siday wax u socdaan warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa oo aad baahinteenaan kaga baga doontaan. Waxaan kaloo eegi doonaa isla dowladda Soomaaliya oo dhaqaale xumadii ugu weyneed ay haatan haysato. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in bilaha soo aadan ee sanadkan ciidamada iyo qaybo badan oo shaqaalaha ka mid ah aanan loo haynin wax mushaaraad ah, isaga oo xusay in haatan aysan u soo dhicin bishan iyo bishii lasoo dhaafay lacag 600 oo milyan oo dollar gaaraysa oo qayb ka ah miisaaniyaddii lagu maareynayay arrimaha amniga iyo mushaaraadka. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu isdul taageynaa. Saaxiibadana qaaliga ah ee soo dhowaada, muuqaalka inoo la gareeya haddii uu idiin soo gaaro. Aragtidiina waa inoo qaali oo inoogu dhaafaa qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe aadin ahaado. Mahadsanidin. Warkii oo dhan aynu ku bilowno warka iyaga. Dowladda Kenya ayaa kordhisay bartilmaameedkeeda ka dhanka ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo liiska xubnaha bartilmaameedka u ah oo ilaa iyo qoyska madaxweynaha gaaraya la dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Tani waa fadeexad weyn ee waqti xaadirkan haysata kooxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa. Ilo diblomaasiyadeed oo aan Nairobi kala xiriirnay ayaa xaqiijinaya in la baarayo xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta, saaxiibo ku dhow madaxweynaha Soomaaliya, ganacsato ilaa iyo qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay saameynaysaa baaritaankan oo ay waddo dowladda Kenya, kuwaas oo suuragal ah in xitaa lagala wareego hantidooda ay ku leeyihiin magaalada Nairobi oo isugu jirta mid ganacsi, guryo iyo sidoo kale dhaqaalo u yaala bangiyada dalka Kenya. Ilo wareedyada ayaa sheegaya in tallaabadan ay soo socotay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, sidoo kalena xitaa socdaalkooda xayirmaad laga saaray oo aysan soo geli karin dalka Kenya meel ka mid ah oo ay ugu horeyso magaalada Nairobi. Sidoo kale ilo warar xoggal ah ayaa tilmaamaya in la qorsheynayo in la xanibo ama lala wareego hantida isugu jirta guryaha iyo akoonada lacagaha uga buuxa mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee cadaadiskan loo saarayo ayaa sidoo kale qayb ka ah mid siyaasadeed oo ay dowladda Kenya ku doonayso dowladda Xasan ee muddaxileedkeeda dhammaaday inay ka laabato go'aanada halka dhinac ee masiiriga ah, maadaama ay Kenya hore u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba muddaxileedkooda sharciga ah inuu horey kaga dhammaaday. Ilo wareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda Mareykanka, Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha Uganda iyo kan Kenyaba horey uu ugu ballan qaaday in arrimaha siyaasadda uu dhexda soo dhigayo lana heshiinayo mucaaradka Soomaaliya, laakiinse uu ballantaasi kaga baxay, taasoo ahayd.
Horaantii sanadkan 2026-kii. Sidaasi darteedna dhinacyada Maraykanka, Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo sidoo kale Kenya iyo Uganda ay haatan isla qaateen go'aan hal dhinac ah oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya ee muddaxileedkeeda dhammaaday, taasoo fulinteeda ay si toosa ama si wada jir ah ay u bilaabeen dhinacyada dowladda Maraykanka, Kenya, Uganda iyo xafiiska Qaramada Midoobay. Maraykanka waa midda uu ballan qaaday joojinta dhaqaalada amniga, dhaqaalihii ku bixeeyay amniga Soomaaliya iyo sidoo kale midda howlgalka AUSSOM, halka Uganda ay caddeysay mowqifkeeda Soomaaliya oo ah in ciidanka ugu horeeya ee AUSSOM ee ka baxayo gudaha Soomaaliya in uu keeda noqonayo, halka xafiiska Qaramada Midoobay uu sheegay in uu joojinayo bilaha soo aadan ee sanadkan taageeradii dhaqaalaha ee lagu bixin jiray howlaha ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Qoyska Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah dhinacyada ay sida weyn ay u taabatay arrintan. Maalmahan ilaa iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ilaa iyo qoyska madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si danandoori ah loogaga soo celinayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasi isugu jira wasiiro iyo sidoo kale xubno ka tirsan qoyska madaxweyne Xasan Sheekh balse siyaasadda ka shaqeeya. Waa hagaag daawadayaal, wararkeena ayaad la socotaan. Baaritaanada isdaba joogga ee ka soconaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee ka dhanka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaanu eegi doonaa wixii kasoo kordha, iyadoo sidoo kale dowladda Kenya ay baarista ay ku hayso ilaa iyo xitaa madaxweyne Xasan Sheekh oo ay ogaatay in baasaboorkeeda ah oo diblomaasi oo rayid ah uu si qarsoodi ah ku haysto, kaas oo uu qaatay sanado hore xilligii uu ka shaqeynayay Xasan Sheekh hay-adaha arrimaha NGO-ga, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi baasaboorkan sida uu ku qaatay dowladda Kenya ay baaritaano ku wado. Wararkeena ayaad la socotaan saaxiibadana qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan wanaagsan ayaanu idin leenahay oo wacan. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ee xilgaarsiinta Biixi Iimaan ayaa sheegay in wax dhaqaale ah oo lagu bixin doono mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo ciidanka uusan gacanta ku haynin, isaga oo shir jaraa'id ku qabanayay gudaha magaalada Muqdisho. Master Biixi ayaa tilmaamay in dhiigbax dhaqaale kii ugu darnaa ay haatan haysato dowladda Soomaaliya, waxa uuna sheegay lacag u dhaxaysa 450 milyan ilaa 600 oo milyan oo sanadkiiba dhinaca Maraykanka ka soo galaysay haatan ay istaagtay inta aanba la gaarin Disembar oo ku beegan waa sanadkan dhammaadkiisa, xilliga la hakinayo dhammaan dhaqaalaha reer galbeedka ay siiyaan Soomaaliya. Wasiirka ayaa hadalkiisa laga dareemayay cabsi xooggan oo uu ka qabo sida lagu maareyn doono howlaha mushaaraadka iyo arrimaha kale ee amniga, waxbarashada iyo caafimaadka. Wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in looga baahan yahay inay taageeraan sida uu hadalka u dhigay dowladda si howlaha loo sii wado. Xubnaha mucaaradka qeybahooda ayaa horey u dalbaday in la joojiyo dhaqaalaha la siiyo Soomaaliya, iyaga oo sabab arrintaasi kaga dhigay in dowladdu ay lacagahaasi u adeegsato dhibaateynta qeybaha mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhex jiiraysa jahwareerkii ugu xooganaa oo dhanka dhaqaalaha ah, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa la warinayaa in ay haatan kordhiyeen howlgallada barkacinta dadka iyo sidoo kale dhulboobka, taas oo dhaqaale ay ka sameeyaan oo ganacsatada laga iibiyo dhulalkii danta guud, halka masaakiinta iyo bulshada inteeda kale barakicin iyo sidoo kale dhibaatooyin kale laysugu daro. Ugu dambeyntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iminka lasoo warinayaa inuu haatan ku jaho wareersan yahay arrinta doorashada Hirshabeelle iyo cidda uu ka dhigayo hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida ay sheegayaan ilo wareedyo, madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ayaa ka fiirsanayo in uu markaasi ka dhiga Guudlaawe ama cid kale musharaxa JSB ee doorashada soo socota ee Hirshabeelle. Beesha Xawaadle ayuu si gaar ah ula kulmay, halka sidoo kale uu la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Guudlaawe ayuu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu iska bixinayo dhaqaalaha ku baxaya doorashada Hirshabeelle si la mid ah siduu isku maareeyey Liibaan Shuluq uu markaasi u ogolaanayo tartanka doorashada. Xubnaha uu la kulmay beesha Xawaadle ka socday ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey inay ka tanaasulaan tartanka doorashada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana uu siinayo xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddiga ka socda beesha Xawaadle ayay xogta tibaaxaysaa inay dhexdooda wadatashi iyo kulan dib isugu laabteen, Iyaga oo kasoo fikiraya haddii ay qaadanayaan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ama in kale. Wararkii oo aad kala socoteen saaxiibayaal xilliga kan shabakada wararka ee Calanka waa naga intaa. Muuqaalka hadduu idiin soo gaaray inoo legareeya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sida iyo ammaano Allah, nabadgelyo.